Alxamdulilah. Gabadhii hayaageed 200 aan u hayaa kowdha usoo ururiyey. Gabadhii dhahaysay calooshaa laga hayaa, wax u diraan lahay, ma kugu soo wareejiyaa?
Adeerow Beer.
Ma
Adeerow, beer 200, 200 beer waxba kama qaadee adeerow. Berina barbaraanku wuu soo noqonayaaye. What is your problem? Maxaa qaldan?
Haddii yar kalena 100 uu bixiyey, laba nin oo kalena 50 50 ay bixiyeen, 200 aan gabadhaas u hayaa, ma garatay?
Ahe.
Marka lacagta hadda ii soo direen.
Okay.
Dee, iyadana qolkayga soo gashay. Shabeelka miyaa la shabeelka ima daldhao, shabeelka hawd beer baa laga hayaa bay tiri. Beerkana mataqaanaa dawooyin baa ii socday, dawooyinkii baa iga dhammaaday, lacagtoodana waa 200 bay tiri.
Gabadha hayaag maaha miya?
Gabadha hayaag baan ka hadlayaa dee haa.
Gabadha hayaag shabeelka hawd maba ahay. Gabadha ayaa gabar kale, gabadhii oo ramadaanka cuntada u gedi jirta sooma?
Shabeelka hawd yaa ma laba qof baa?
Haa, laba qof waa saa aaminsanahay.
Wallaahi anigu ma garanayo, marka waxbaa qaldane malaha baar. War shabeelka hawd waa gabadha hayaag, waa gabadh taa ma aha. Laa ilaaha, waxaad u moodaa tii Xamar joogtay baad moodaa. Ma. Gabadhan Laascanood bay joogtaa anaadan. Gabadhan gabadh kale wey. Shabeelka hawd baa laa. Ta kale waxaa la Ikhlaas magaceeda, taas waa koonfurtay degan tahay, ma garat?
Okay, Dhulbaantaha koonfurta waa.
Yaa. Haa, weligeed badaa aabaheedna sarkaal buu ahaa, waraggii Siyaad Bare xilliyadaas. Reerkeeda waaba la gartay iyada, ma garatay? Sarkaal buu ahaan jiray aabaheed, waa dhintay. Walaalaheeda xataa waxaa lagu dilay Luuq baa lagu dilay iyo adeerayaasheed. Gabadhaas waxa weeye waa hayaag weeye weliba, ma garatay? Iyadana marka Dhulbaanti meel walba daadsan yahay. Aniga hadda gabadhaana qolka igu imaatay xalay, beerkaa laga hayaa, waa xanuunsanay waxaasay tiri. Marka aniga dhalinyaro kale oo Dhulbaantaa isla joognay, 50 50 iska soo ururiyeen, ma garatay? 200 ay sheegatay waa u haynaa. Anigana gaari baan wadaa, ima shaqaynayo baysiiga, xaggee ugu dirnaa marka? Yaa u diraya?
Dee she have to inay ku sugto weye. Way ku qasbantahay inay ku sugto. She doesn't have no choice. Bini'aadankaan stress layskuma saaro. Just cool down. Wherever you come in the town u dir. Dadkan don't be stressed out.
Ma insha Allah magaalada waa Columbus, waxaa kusoo noqonaya adiga wiigaas, wiigan hadda bilaabmay dhexdiisan kusoo noqonaya, ma garatay? Marka okay, saasay noqonaysaa. She's gonna have to wait marka, unless aan qof kale u raadiyo maahane oo Zelle oo baysi leh yaa.
She have to wait.
Haddaan waayo way ku khasbanaanaysaa, haddaan waayo dee inay iska sugto.
Adig soo guriga kuma noqonaysid mar dhow?
Ma aniga over the road ba, aniga waddadii dheeraadaan fuulay. Haddaan anytime haddaan dhaho load si dispatchkan waxoo dhaho xaggaas.
That means you're not coming back.
Ah, aniga bil baa rabaa inaan maqnaado, ma garat?
Okay.
Ah, one month ah.
Dee hopefully bil kuma sugi karayso.
Ah, marka laakiin magaalada waa sii dhex mari karaa oo waa dhex maraya anoo rar wataa, waa iska dhacdaa ama mar. Marka waa adigu si un bay noqonaysaa, adiga dhan wareysha ama qof kalaan u helayaaba. Ah, ina Cabdisaaqeeni maxaa dhil dooraan wacayaa, isagaa magaalada usii socday, sidaan dhahayaa u diray insha Allah.
Soo maaha?
Haa, saasaan sameynaya.
Adeero, anigu waa iska daayay lacag iyo balaayo la kala guri jira. I quit that shit.
Waa ogahay.
I quit that shit because waa daraamo waaye. Waxay u malaynayaan dadka lacagta dhulka in laga soo gurayo u malaynayaan, ma fahanti?
Ayaane.
Wallah.
Awow.
Awowe.
Oo macaan.
See tahay?
Qurux badaney.
Sheekada warkeeda isii, sheekadan kuu diray isay walaayaasha ma ii soo qortay?
Say bilaahi baa xataa wadaa, ma garatay?
No, come on, ilaahay ka baqay.
War maanta niyow, dee anigu waa shaqaynaya, mogtahay? Shaqadaa dee aad igu badan, markaa chance helana TikTok soo galaa, ma garatay?
Haye.
Dhulkiina ma joogo, 22gaan imanayaa bisha 17-keeda.
Haye.
Markaas fasax dheer qaadanaya hal isbuuca, ma garatay?
Haye.
Halkaa isbuuc dhowr cisho lugtaan laabanaya, dhowrka cisho kalena shaqadaa gelaya, ma garatay?
Haye.
Yaa la isku fahmi kartaa landheeraha. Landheeruhu waa inuu nastaa, ma garatay? Horta ma garat shaqada ka soo baxo.
Waa
Ah, marka insha Allah arrinta waa dhammaynaynaa. Waana ka shaqeynaa, waana keenaya insha Allah intaan keeni karo.
Nimankii habeenkii inta aan kaga sheekeynayn waxaa la yidhi meelahaas ay sheegsheegayeen, war isii.
Yow.
Nimankii habeenkii inta aanu kaga sheekeynaynay
Ha.
meelahaas ay wadowdeen baa la yidhi.
Ma Hagarman iyo Cabdi Cali ah?
Ah.
Anaa ku dhahay niyo, kama hadli kartin aan ku dhahay niyo. Qolkaan adeer waxaana lama soo aado, annagu say wallaahi baan nahay North America nala dhahaa, qabyaad ma naqaano.
Maxay meelaha ii wadowdeen marka?
Waa lagu wadayba.
Yaa?
Yaa lagu waday? Miyay kuwa wadeen?
De adigaa adaaba yaqaaneen, noo sheeg adaa nimanka yaqaanay meelaha ay wadowdeen, waa la ii sheegay maanta.
Gabay anigu Cabdi Cali waa la hadlay, anigu Hagarman ismaan qaban, laakiin Cabdi Cali waxaan ku dhahay niyo gabadhaas sidee isu fahmaysiin, waxaan kuma jirto qabyaaladan iyo waxaan kalgurkaan iyo sufiirsadaan iyo foostooyinkan iyo waxaan ma fahansanay gabadhaas niyo saaco kor uga bax sheekadeeda, ma garat? U sheegay, ma garat? Dee halkaas wax ka soo qadaa, dee khalad markaas xaal baa nolo raacaya, ma garat? Qofka waxa aan shaqo ku lahayn dhegeyso, waxaan raggis dhegeyso, waxaa taa reer reer maaha, waxa waa shakhsiyaad, shakhsiyaadku is hayaa, hadday waxay is hayaan dee ayagaa la dhahaa, ma garat? Waxay isu doonaan isu sheegtaan, laakiin
Marka this nigga doesn't know me, yani aqoon ma ila miya asaga?
I don't think he does. He doesn't know you.
Yani Naag hiidka gaaraysa, naag hiidka gaaraysa u imalaya miya macnaha?
May waa wada yaqaan ayaanay. Everybody knows you. Gabar laandheerada banaanka ku kaadida cidna u joojin.
War aniga kaa igu tilmaamin.
War dee isku xishootay.
War laandheerada, ma garatay? War laandheerada say doontay u kaaysaa niyo. Laandheeradnimo niyo inaad gabadhaas.
Waa tee.
Muudgal, muudgal ayaanay muudgal.
Yeah.
Ma ilmaha yarka baa aniga la dhashay in Cabdillah weerara.
Ayaanay muudgal, ha yay ku maqlin, cadowgay ku maqlin.
War Ilaahay camal weydiisay bay life ku jiraaye.
Ah, cadow cadow baa saaranaya.
Waalan baa taa wallahi.
Tiim wadani waa cadow, ha aynu maqlin.
Walaa caadi loo waaliyo dhulbaanta waa dadka shubsan balan degtay. Awowe, ani banaanka kuma kaajo horta, eeg eeg, banaankan ma fadhiisan karaa, qof weyn baan ahay. Adaa banaanka ku kaaday.
Halkaas ku kaadiya hadda, halkaas ku soo kaadiya.
Muudka ka soo baxay qofkaan ma maxay tahay yarow muud ka soo baxa qofkaan, wixii muud gala cabsiyaan ka qaba, meesha waa la isqaawiyaaye.
Waa ku sabaa idin salaamkiin.
Ah, isku qarxin muud.
Meesha waa la isqaawiyaa, meeshaan stress weeyaan.
May saas wey, saas wey, hala sheekaysto.
Aan isku qarxin hore.
Waxaan
Aniga
Gabadhan waaba GB lix qof baa wada followers u ah, 96 follow garaynaysa, maxaa qaldan?
GB lama ogola miyaa?
GB-ga waa la diiday dee qolkan iscaddee.
Sorry.
Maxaa isku qaris?
Sorry.
Inaadeer iska joogin inuu ku
May kaftu kaftamaya ogaa.
Warka isii.
Waa fiicana hor, maasha Allah.
Halkee joogtaa? Halkeena kasoo jeedaa? Warka keen is laba labe.
Waxaa joogaa India, waxaa kasoo jeedaa Puntland. Marka waa ku taageeraa, saasaa kuusoo qabsada.
Thank you. Soo dhawow.
Maasha Allah. Qolo baa tahay.
Ma jarteen.
Ayaan inaadeer adiga akhyaarta kale.
War ma Ilaahay baa kugu.
Waa kaa qaadaysa dhumada.
War ma ka feeli maanta, ma lugeynaysaa walaale?
Ninkan waa buurta, waa inuu lugeeyaa niyow.
Walaal,
Ayaa jiib baan aaday niyo.
Walaal, ma kilooyin baa jaraysi?
Yaa inaan dheere.
Maanta ma lugta ah?
Haa, laandheere lugeynaya, ma garat? Oo yaa laandheere dhalay isnacay.
Hindiya intee ka joogtaa aabbahay? Hindiya intee ka joogtaa? Mar baan daab keeni jiray.
Wallaahi waxaa joogaa Delhi.
Okay.
Ganacsata ay tahay miyaa?
Waa horeete, hadda waa qabyaalad bay duruustay, nafta baa iga dhacda.
Maasha Allah.
Ooyan hadda ma miyaad kacday?
May qabyaalad maane, dan bay ka shaqaysaa.
Waa kacay. Waa kacay, waa kacay, waa kacay. Habeenkii riyada Majeerteen baa igu baacsaday, ma arrin kale Isaaq baa i baacsaday, waan daalay.
May anagu siyaasad baa isku haynaa, siyaasad wax kale iskuma hayno.
Waa kutiinaysa iiba habeen iyo maalin day and night iga dhigay, laba shifti weeyaanba.
Habeenkiina dad buurbuuran baa i ciirsada. Majeertaanka waa dad buurbuuran.
Oo baryo waaweyn miya?
War ma Ilaahay baa kugu og.
Baryo culus bay noo bixiyeen.
Waa iskugu kay tagaan, madaxay garaacaan. Maalinkana kuwa afka qaadkaga buura oo waalan baa yeeryada way madaxayga galeen.
De ayaanay dhinac kasta dagaal baad kaga jirtaa.
Walaa dhinac kasta labada jiirba dagaal baa kaga jirnaa. Bismillah, waa daalle.
Kaale ayaanay, adi laftigaaga ma isbuurisid ma cud.
Oo buure intaan leeg markaa maxaa aarafada ay qalan lahayd intaan ama la ekahaybe.
Saa u bareejaysid.
Aarafada miyaa ay qalan lahayd inta waa buuranahay, laakiin buuridooda tu xad dhaaf ee weeye. Hadda adeerkaydan qurux tiisa maa keema keeni kari.
Habar dani baa aragtay, dani anagoo dhuudhuubanahay.
Maxaa dani ah? Maxaa geenya qardhooda ah? Maxaa weela gaanga ah? Adduunya oo dhan waa buuranti. Markab yaa socda qof dhowan. Hal naaga arkay oo anaga aan dhalnay, hal naagoo anaga aan dhalno, fani fani ah, midda Yurubta joogta magaceeda ii sheega.
Yaa waxaa ka baqday
Tan iswalaaqda ii sheega, islaanta iswalaaqda.
Ma aqaan.
Magaceeda?
Iswalaaqdo iswalaaqda la iswalaaqdo iswalaaqdo.
Adi maxaa
Islaanta surwaalka qabtoo tiraahda naag Ciise Maxamuud oo laandheeraa oo sa istiraado Quruxleyda ah.
Haa. Maxaa magaceeda muxuu ahaa? Wuu iga dhunsan yahay. Waa garanayaa laakiin.
Gabadhaasna Dhulbaanta ay dhalay, taasaa islaantaasaa u shidan oo caataysa. Islaantaasna Dhulbaanta ay dhalay bay tiri. Nuur Axmed baa dhalay bay tiri.
Ubax baa laa malaynaya. Ubax, ubax, ubax baa laa malaynaya.
Warabbi Waxaasaa la yidhahda, waa faalo garay, waa fani, waa fani. Dadkan isbursanaya iyo qabyaaladan iyo hawshan iyo kuma jirto.
Haa, iyada isku maqan.
Ayadaas ku maqan. Maalin walba waxay karisaa xabasowdo, xulbad, balaaya isku karisaa. Waa daawadaa walaa, waa sameeyaa wax naftarkeeda, waa daba cararaa.
Haa, iyada isku maqan wallaahi.
Iyada isku roon. Waxay tiraahdaa ayeeya ahayay tira saa u ekaayna fiiriya.
Oo ayaanay xulbad iyo xabasudo haddii laisku daro marka maxaa la samaynayaa?
Timahay marisaa, wejigay marisaa. Islaanta wixii inta la marayo oo dhan, inta la marinayo way karisaa.
Waa lagu yaraadaa.
Weydii gabadha haddii la socoto.
Wallaahi haa, waa daawada, waa run si sax ah.
Wax ayna baradha intay karkariso waryaa ay shiido oo bariis ku darto ceyrina ay shiido wejiga marsataa.
Astaghfirullah. Acuudu billah. Maxay baradho kala doonaysaa?
Wax ayna karinin ma jirto wallaahi, laakiin see u egtahay haddaad aragto.
Waa run.
Waa yaabaysaa.
Wallaahi lagama dareemo daada.
Wallaahi sabiibay u egtahay 100 ruux oo yara ka fiican tahay.
Dayax way dayax.
Bal qofta inaan daawado wey. Ayaanay maxaa ugu qoran TikToka?
Ubax baa ugu qoran, ubax.
Alla magaceeda ma aqaan.
Waxbaa raacsan. Ubax baa Haa, ubax
Ubax soo maaha? Waa Ciise Maxamuud waaye. Nuur Nuur Axmedna waa dhalay.
Haa, Ciise
Haa.
Ugaariyaan baa dhalay dhahdaa.
De ayaanay arrinkaas
Aniga qabyaaladiina ha ila soo gelinay dhahdaa. Labadeeda iska ka dhashay ammaankiisa iyo aniga biisi baan isku ah.
Midda reer Xamar bay ku hadashaa ma ku hadasho? Waa afreer Puntland. Xamar bay ka timaa malaynaya.
Qurba joog waayo, qurba joog way gabadhani.
Okay.
Waxay dhahday qurbo waxaa imaaday tiraahday 1990gii.
Haa, iyadoo yaray soo gashay.
Ayadoo yar ilmahay ku dhashay baa ay ilmo dhaleen oo gabadheeda waa la qabaa.
1990gii, 1990gii waa xilligii aan
Dagaaladii wey.
Haa, ayadoo yaray imaatay, way ku guursatay ee gabadheeda hadda waa la qabaa. Marba waxbay usoo dhiibtaa iyo hadiyadda gabadheeda usoo dhiibtay furtaa. Waa fantastic, waa jeclaanay ma gabadha.
Allaha been maa wallah, iyadaa is turkeysa.
Ayada tarukeysa, marba tareen bay kortaa, meel qurxoon bay noo soo duubtaa. Idhegeysa mise idhegeysanaa laa. Wallaahi bilaa baan horata cirada la dagaalanka waxay keentay daaway sameynaysa cirada lagula dagaalamo.
Ubax baa lahaa, ubax waxbaa raacsan, ma garanaya ubax ubax.
Is beautiful. Nin magac dheeraa dhalayaa laakiin Ciise Maxamuuda.
Ayaanay marka su'aal.
Okay.
Qoftan maxaa tiri waxay keentay hadda la dagaalan?
Ciro la dagaalan la keento, waxay keentay cirada baa lagula dagaalan. Ayada waxa talaagadeeda ku jira intay isku dardarto Bay guriga Saliidii xataa marsanaysa ayadaa samaysato.
Haa, wax walba guriga ku samaystaa. Alaabta guriga waaye.
Oo marka walaahi su'aal, dadka cilmiga iyo adduunka waxaa ku takhasusay waxay keeni waayeen cirada cad sida loo baabiiyey, iyadu marka maxay la samaynaysaa?
Way samaysaa. Hal cirana kuma taala gabadhaan, fiiri, way weydii.
Iyadoo soo og dayax ba u ogta wallahi bilaah.
Wallahi hal ciro kuma taalo.
War tiim wadaniyo halkaa ma aadaa?
Waa ciyaaraysa. Teeda kale naagtaas waxaan ku jeclaaday balwad ma laha, balwad ma laha, lama soo fadhiisato sida dadka waalwaalan, dad ma haysato, qabiil ma cayso, waxba dad kuma darsato, danteeda u fooftaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaas waa inaan barnaamijkeeda ku xidhnaa.
Gelinka horena ayadoo suud qabtay kuu soo gelaysaa, gelinka dambena ayadoo guntiinid qabtay kuu soo gelaysaa.
Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Walaal, hooyo baahan baan ciyaal yar agoon haysata.
Hooyo inta laguma bixiyo qolalka waaweyn aad inta waa iskaga sheekaysanaa, waa iskaga sheekaysanaa inta qaar. Allah ku siiyo, Allah kuu sahlo waxa jeceshaha. Soomaali dhibaata haysto.
Haa, dadku wada dhibaataysan yihiin.
Qaaraan markaa sheegto qolka waa laga yaacaya. Meeqaan qaaraan soo aruurina, ummadii o dhan ba waa kala go'nay. Ayaanti lacagta igu qortay maantay 15 saac furlaa. Waxaan ugu tegay qol laba qof oo intay iiga dhuunteen oo 100 100 dollar isku qoreen afurkii xilligii Ramadaanka.
Haye.
Qolkii ayadoo saa u baashaalayaan oo laandheereynayaan oo waxaan ku dhahay maaliya qabaan nahay, Dhulbaanta reerka ugu lacagta badanaan oo saa isku laba rogayaan baa u galay.
Baad u gashay.
Dusha uga dhacday, dusha uga soo dhacday.
Dusha markaa uga dhacaye ayaan markay maqleen midba isyara adkaysta, walaahi bilaahi tallaahi, yacni awood isticmaashay. Ayaan inaadeer ma fiican tahay? Long time no see. Ayaan inaadeer, yacni qof sasay ma maqli jirtay?
Waa ku soo qabanaya meel kore.
Ma arki jirtay?
Waa way sastay. Afaaraha yaqaana Soomaali muxuu qaaraan badan ka carara lagu qaniin, qaaraan badan oo ka carara afaaraha uu yaqaana oo kusaa wacaya hadda sii bax iyo alaabta ka eega iyo.
De maya, horta waxa jirta ayaana dhegeyso. Qof waxa la marka qof aad fahansantahay baa layidhi, mataqaanaa, luqad diblomaasiya lagula hadlaa, ma garato? Haddii kale qofka wax odhanaya dee laguma araga maxaa ku helay intuu markaa ku fashilin lahaa.
Ma Oran lahaynoo hadda ka hor baan waxaa samayn jiray, dabadeedna boggaa liiga dhigay.
Saxa.
Anoo bogga la iga dhigay oo marba qabsin wax nabar qof qabanaya camal la ii qabto oo iska tacbaana oo dhaqaatiirta iga daashay oon daalay baa gabar habeen ii soo gashay. Gabar waxay ku tiraa, yaane yee wadnaha i jartaa marka ay dhahdo walaalay lacagti aawa ma isbaabi'isaaya ay qabato noloshan xoogo waa igu yar adagtahay, lacagna ma haysto. Markaa TikToka joogtana waa isgiijiyaa, waa soo waa bixinayaa baan dhahaa. Duruufta qaaskaana de aniga Ilaahay baa og. Adigana waxay tiri qol iguma daysid, kaaga iguma daysid, ku kaloo Dhulbaanta iguma daysid, WhatsApp group iguma daysid, nafti baa ii keentaa.
Haye.
Waxaa marka dareemay gabadha kelmadeedii beerka ay xanuuno soomay oran. Anna beerka ay xanuunay dee.
Hadalka markay ku tiri.
9 bilood baan dhakhtar MRI iyo waxaana la isaaray ma jirto, xataa beerka baasha lagu mado cirbada oo kansarka lagu baaray xitaa waa lii marsiiyey.
Adigoo iska shakay.
Dhaab aa la isiinaya 9 bilood, haa, dhaab aa la isiinaya. Saan u fiicanahay, waa dhidid baa iga imaanaya xanuunka markuu iga kaco, haddana xanuun melihi, waa soconayaa. Dhakhtar walba u tag, ma jirto. Qur-aanka markaa isa saara maalmaan fiicnaanaya, haddana waa laygu soo noqonaya. Adaal nihaaya reerkeena waxay dhaheen TikTok iskaga tag, media iskaga tag, wax meel walba iskaga tag, haddii kale adoo waalatahay meesha ku dhex jiri doontaa. Wax badanoo horta aan ka sheekeyn jiray waan iska daayey, wax badanoo aan samayn jiray waan iska daayey. Dabadeedna waxaa igu darnayd markaan bilaabay qaaran aruuriski, qof laga yaababa inuuna qadayn baa wuxuu ku leeyahay 500 igu qor, asagoo iska tiirinaya dadka iyo cadow iyo balaayo ka sheekeynaya.
Cadow aad buu iska tiri jiray.
Markaa shantii boqol hadhow anigu waan ku xisaabtamayaa, moogta.
Way dhacdaa.
Waa run.
Markaan dhaho Maryan shantii boqolaa laga doono, taleefonkayga ma qabanayso, qolkayga way ka cararaysaa, marba meel tegaysaa. Ayadoo marka qolal Dhulbaantii Majeerteen isku eryanayaan oo maygag loo fadhiyaan ku qabtaa nayaa lacagtii aaway.
Ayaa qolkaaga dadka ayaana qolkaaga soo gala wadad aad sadaqada iyo xaggaas sow ilaa.